Ardayda Maxadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa ayaa saaga ka fuliyay adeegyo caafimaad iyo sidoo kale u kurgelidda xaaladda caafimaad ee degmada Faraweyne iyo tulooyinka hoos yimaada. Adeegyadani oo ay sanad walba ay sameeyaan ardayda ka qalinjibinaysa kuliyadaha kala duwan ee maxadkaasi, sida shaybaadhka, umulisada iyo nersinka. Waxaana ku weelinaya agaasimaha Maxadka Culuumta Caafimaadka, Dr Cabdicasiis Muuse Maxamuud, dhakhaatiir iyo weliba macalimiinta maxadkaasi. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Faraweyne, xogayaha degmada, aqoon-yahanka dhallinyarada degmadaasi. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen adeegyada ay fulinayaan ardaydani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta u nimid annagoo ka bixinayna adeeg caafimaad ay bixinayaan ardayda sanadka u dambaysa Macadka Culuumta Caafimaadku degmada Faraweyne, taasoo runtii aan ka fulinay adeegyo kala duwan oo aanu u keennay markaa dawooyin runtii bilaasha oon cidna waxba laga qaaday inay bixisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Waxaan ka soconnaa Maxadka Culuumta Caafimaadka oo hoostaga Wasaaradda Caafimaadka hoostaga. Sanad walba dabayaaqadiisa markay ardaydu noo qalin jebinayso, sanad kasta waxaanu samaynaa kuurgol caafimaad. Sidoo kale waxaan samaynaa adeeg caafimaad oo aanu ku bixinayno degmooyinka gobolka Maroodisho hoos yimaada oo dhan. Maanta ardayda jaaniska u yeelatay waxay ku soo baxday degmada Faraweyne iyo tuulooyinkooga hoos yimaada. Waxaanu tagnay saddex tuulo oo degmada Faraweyne ka mid tahay, Lafta Faraweyne iyo Gadhka aanu soo wada marnay oon ardaydii ku kala qaybinay oon halkaa adeega caafimaad ka bixinayno. Adeegaygani sanad walba maadaama aanu samayno ardayda iyada, maadaama ay soo samaynayaan 4 sano oo waxbarasho ay ku soo jiraan, ay soo marayaan kii theory-ga ahaa, sidoo kale ay soo marayaan tii xisbitaallada iyo clinicalka ay soo marayeen, aakhirka waxaan ku gebagabaynaa sanad kasta samaynaa in macnihii ay maskaxdana u furto, sidoo kale waayo aragnimona ay ka qaataan, wixii ay barteenna degmadoodii iyo bulshooyinkoodii ay dib ugu celiyaan.
Marka labaadna waxaa mahadda iskale Wasaaradda Caafimaadka iyo inay wax weeyaan Macadka Culumta Caafimaadka oo runtii u gartay markii amba kalkii saddexaad inay degmada Faraweyne ay markaa ay yimaadaan oo dadkooga ay siiyaan dawooyinka kala duwan. Annagu haddaanu nahay dhallinyaradii degmada Faraweyne, waxaanu hiil iyo hooba ugu garab taagannahay ugunana dadaalaynaa wax kasta oo dan ay ugu jirto degmada Faraweyne.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan bartan ku soo dhaweyno dhakhaatiir iyo nurse ka socda Macadka Culumta Caafimaadka ee Hargeysa Institute, oo caafimaad ballaaran bartan u yimid in ay u siiyaan dadka deegaanka ee degmada Faraweyne. Kolley meel waxyaaba fara badan baa loo soo maray in dadka halkan loogu keeno caafimaadka ay u baahan yihiin, loogu keeno degmada Faraweyne loogu keeno. Aadna waan usoo dhaweynaynaa dhakhaatiirta iyo nurse-ta iyo ardayda kale.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Macadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa oo runtii maanta halkan ka fulinayay degmada Faraweyne adeeg caafimaad oo muhiim ah, oo runtii ilaa 400 oo qof oo degmada ah runtii adeeg caafimaad u fidiyey. Runtii saynu ognahay, caafimaadku waa muhiim, wuxuu muhiim u yahay nolosha bini aadamka. Waxaan ku boorinayaa ardayda kale ama dhakhaatiirta kale ee dalku inay ka qayb qaataan oo ay caawiyaan dadkooda jilicdasan ay caawiyaan. Runtii aad baan ugu dhiiri gelinayaa Macadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysana, aad baan ugu mahadnaqayaa isaga iyo macallimiintiisa iyo ardaydaba. Runtii waxaan u kala qaybin maanta waxay ka fuliyeen saddex deegaan. Waxa weeyaan Garya walba ay ka bilaabeen, waxay ku xigsiiyeen Lafta Faraweyne, waxaa kaloo iyaduna ay tiimkii saddexaad ku jiraan xarunta degmada Faraweyne oo ay ka hawlgelayeen, ka hawlgaleen MCH-ka degmada Faraweyne. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa aqoon-yahanka dhallinyarada ee ka soo jeeda degmada Faraweyne oo ugu horreeya Mukhtaar Sheekh Maxamuud, oo runtii hawshan si gaara iskaga xil saaray oo ka soo shaqeeyey inay hawshani qabsoonto. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon soo dhoweynaynaa dhammaan aqoon-yahanka kala duwan ee degmada ka soo jeeda inay degmadooda wixii ay ku darsanayaan ama ay contribute garaynayaan inay ka qaybtooda ka qaataan. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo runtii isaguna shaqo muhiima haya oo had iyo jeer ka warbixiya xaaladaha guud ee dalka. Aad baad mahadsantihiin.